Joogso, halkeed u socotaa? Mas-uulkii ma ku jiraa xafiiska? Haa, laakiin shir baa lagu jiraa oo waa maalintii dadweynaha. Waa shir deg deg ah oo dalagalay. Goorma laga soo baxayaa tolow? Lama garan kara taas. Mas-uulkii xafiiskaan u baahanahay. Walaalmaba soo gelin oo waa saacaddii shaqada eh. Haa, shir buu ku maqan yahay. Tolow goormuu imanayaa? Taas annaga hana weydiinin ee mar kale ku soo laabo. Welidani makaa gashay xafiis oo mala kulantay sidan oo kale? Sheekada noocan u dhacaysa waa mid 99% ay la kulmaan shacabka u adeeg doonta xafiisyadeenna. Kama aynu hadlayno mala awaal ee waa waaqaca jira, waana dhibaato ay qabatimeen xafiisyadeennu, shacabkuna dhib badan ku mutaan. Marxaladdani waa mid dhaxasiisho shacab badan inay kaga caagaan baahi ka gasha xafiisyada oo ay qudareeyaan. Maahan xaalad cusub oo hadda bilow ah ee marka loo eego habdhaqanno hore oo shacabku ku mudan jireen dhibaatooyin ka badan in ay nabadgelyo kaga soo laabtaan xafiisyada xilliyadii lasoo dhaafay, haddana waa mushkilad aad u dilootay rajada shacab badan. Xafiisyada dowladda ee haya adeegyada kala duwani waxaa booqdo ay u xilsaaran yihiin dhammaan noocyada shacabka: waayeelka, cuqaasha, hooyooyinka, xaamilada, bukaanka, sabiga, ciidanka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo dhammaantoodana kaga xidhan yihiin mas-uulka xafiiska. Lagana yaabo in qaarkood la kulanka mas-uulka ayba ku xidhan tahay noloshoodu, mustaqbalkoodu ama caafimaadkoodu. Nasiib wanaagse, haddii aad booqato xafiisyadeenna, waxaad arki qof baahi ama dan weyne kaga xidhan tahay mas-uulka xafiiska oo muddo dheer daba soconaya. Iyada oo showrku uu ka mid yahay shaqooyinka la hayo, haddana mararka qaar waxaa kugu soo dhacaysa in mas-uuliyiinta qaar ay shirarkaba gabaad kaga dhigtaan oo ay kaga gabbadaan u adeegista shacabka. Carqalad kale oo taas ku lamaana waa dhallinyaro u badan rag iyo hablo oo fadhiya albaabka mas-uuliyiinta. Inta badan jawaabaha ay bixiyaan ma aha kuwo raaligeliya shacabka soo adeeg doonta. Gujo, gurro iyo mararka qaar erya deelqaaf ah ay shacabku kala kulmaan inta badan dhallinyarada gacanyaraha u ah mas-uuliyiinta. Xukuumadda deegaanka ayay u taallaa xalka ay ka gaadhi iyo waxa ay ka qabani marxaladdan. Annaguna doorkayagu waa sheegis oo keliya.